Tawaaqiit addoomaan raacayna dee xadkii sharcigaabay kaga gudbeen. Wakadalika waxaynu culamaa suu, culimada xun ee dadka u xalaalaysa waxa ilaahay ka xaaraantimeeyey, kana xaaraantimaysa wixii ilaahay u xalaaleeyey. Kuwa haddaad raacdona xadkii baad ka gudubtay, dawaaqiit weeye kuwaas. Aw mutaacin ama la adeeco, sida umaraa suu, waa xaakimkii waxna xalaalay waxna xaaraantimeynayey. Haddaad raacdo dee sababtiisaad xadkii kaga gudubtay haddaad adeecdo, marka taaquut buu noqonaya. Marka mid kastoo sabab u noqda cibaadatu gayr illah, in ilaahay sokadii la caabudo, ama waxaan diin ahayn lagu raaco, ama waxaan sharci ahayn lagu adeecaa, waa taaquut wey. Qaala watawaaqiitu tawaaqiitu kasiiratun, waa mid fara badan. Kan dhamaaday kitaabka ya. Watawaaqiitu tawaaqiitu kasiiratu way fara badan, oo waxyaabaha ilaahay sokadii la caabudo iyo kuwa sharci darro lagu raacay iyo kuwa sharci darro lagu adeecay, dee waa fara badan yihin, wax la soo koobi kara ma. Wa ru'uusu madaxooduna khamsatun waa shan, zucamaauhu kuwa asalka u ah dawaaqiidoo dhan ay daba joogaan waa shan. Ibliis weeye ka koowaad, lacanahu llah, ilahay naxariistaa ka fogeeyey, kama fogeynay. Ilahay baa nacdalay, wa ina calayka lacnatii ilaa yawmi iddiin. Ibliis marka waa taaquut, waa akbar taaquut. Ilahay sokadii bay dad caabudeen, dad baa caabuday ibliis. Ilahay baa qur-aan ku sheegay, alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Iminkana waa joogaan cubaadu ibliis kuwa la idhaah, oo diintoodu waa iska ibliis in la caabudo. Oo haddaad tiraa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dagaal idinka dhex oogmayo. Waar ma taawuus lmalaaika, taawuus sooma garata waxa qurux badanaa taawuus. Waar ma taawuus lmalaaikada caayaysa bay kuleeyihi, kii malaaigtaba ka dhaqaaqaya weyaan ibliis. Abaa yasjuda ligayr illah, ilahay cid aana inuu sujuudaa diiday, dembigiisu waa maxay bay kuleeyihi? Dee dembigiisu waa kufriyey, ilaa ibliisa abaa wastakbar, dembigiisu waa amarkii ilahay iska kibriyu, iskala weynaado u diiday. Wa kaana min alkaafiriin buri ilaahay. Ibliis baatil baa lagu raacaa oo baatil baa lagu adeecaa, marka waa akbar taaquut weeye ibliis. Waman ka labaad waa wamankii cubida la caabudo wa huwa raadin, isagoo cibaadada raalli ku ah. Ka la caabudo ru'uusu tawaaqiit buu ka mid yahay, isagoo nool baa la caabudayo arkay oo raalli ku ah, markuu dhintana halkii baa laga sii weyey. Waa taaquut min atawaaqiit, ka shuyuukh turuq asuufiya, iyagoo nool nool bay dadku caabudaan qaarkood. Aabbo caruurisi midaanu dhalin baa aabba ku leh, tacdiim iyo ixtiraam baan uga jeedaa bay leeyihi. Ninka oday halkaa fadhiila caruurisi miyaanu caabudin, rabbi baabu ka dhigtay. Qaarkood baa u sujuuda mashaayikhdooda qaarkood, ama inxinaa u sameeyo iyagoo soo u fooraro waxa weyaan usoo gala, markaasi waxaasoo dhan raalli ku yihi. Qaar baa aaminsan qaybkayna og yihiin, qaar baa u qayshada iyagoo ka maqan, ma ogyahay waxaasoo dhan, laakiin raalli buu ku yihi. Waxa weeyaan naftiisa yuriid tacdiima nafsi, naftiisa in la weyneeyo ayuu doonaya. Markaasina waa min atawaaqiit. Waman daca annaasa waa ka saddexaade ka dadka ugu yeedha ilaa cibaadati nafsi, in isaga la caabudo. Oo kan iyo kii hore maxay u kala duwan yihiin? Ka hore yaanu uguba yeedhin dadkee, waa la caabuday, in la caabudayana waa ogaa, raallina waa ku noqday. Kana yaan laga caabudin be, sifadiisa waxay tahay dadka inuu ugu yeedho inay caabudaan, oo karaamaad iyo wax uu sheeganayaayo Mar allaale marka dhibaata idinla soo gudboonaato magacayguun ku dhawaaqoonaya 10 jeer un magacayga sheega, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, 10 maraat cala tuul, markiibana idiin soo gurmanayo balaayo idinka dulqaadaya. Dadkiiba ugu baaqaya isaga inay caabudaan ay baryaan. Anigu nii nadrown, waxaad tidhahaa un Sheekh hebelo waxaan kuugu nadray haddaad waxay qabatay inaan waxaa kuu sameeyo. Marka kaasi dadku ugu baaqaya inay caabudaan isaga, inay u sujuudaan buu ugu baaqaya, inay u rukuucaan, inay isaga baryaan. Waa min atawaaqiit, ru'uusu tawaaqiit buu ka mid. Waman iddacaa iyo ka sheegta shay-an shay oo min cilmi algayb, waxyaabaha maqan cilmigooda kamida, isaguna waa min ru'uusi tawaaqiit. Iddicaau cilmi algayb waa kufr, waa gaalnimo. Ogaansho waxa maqan waa sifo Ilaahay uu la gaariyo, caalim lgayb wa shahaada ilahay ba. Ilahayna wuxuu tilmaamay keybkiisa inaanu ogeysiin rasuul uu waxyoodo mooyaane. Rasuulka xataa keybka ma oga, wixii waxyi ugu yimaado mooyaane. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcatuun. Kuwa samada jooga, kuwa dhulka jooga keybka ma oga, maalinta qiyaamu dhacayana warkama hayaan. Caalim lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Nabi Maxamed ba Ilaahay uu ku yihi qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu algayb walaa aqulu lakum inii malak in attabicu ila ma yuuxaa ilay walaa aclamu algayba dhabaa geybka ma ogi. Marka malaa'igtu qeybka ma oga. Maxaa u daleeya qeybka ogey? Suurat lbaqara bal aayaadka u horeeye Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay malaa'igtii inay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu, atajcalu fiiha man yufsidu wayasfiku dimaa. Ilahay dhulkan waxaad ku abuureysaa mid fasahaadiyo dhiig ku daadiya. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan oga waxaydaan ogeyn. Marka malaa'igtu qeybka ma oga, Ilahay waa ogi. Ambiyadu ma oga. Tusaalayaal waadixaynu soo qaadan karna. Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub inankiisii Yuusuf ayuu waayey, soo ma? Wabyadat caynaahu min alxusn, indhaha caddaaday murugo awgeed, waa indhabeelay. Hadduu qeybkoogii inankiisa halkan Masar inuu joogu ka warin lahayo, cid buu u dirsan lahaa ama uu soo kaxaysan laha. Kadalika nabiy llahi Ibraahim malaa'igtu markay u timi basha bani aadam buu moodaya, raashin buu u soo dhigay. Hadduu qeybkooga inay malaa'ig yihiin buu garan laha, oo raashin uma soo dhigeen. Wa kadalika waxa weeyaan nabiyuna Maxamed sala allahu alay wasalam markii Caaisha, hadda waa xaaskiisii eeg, markii munaafiqiintu ay yidhaahdeen xumaan bay samaysay, muu odhan anigaa qeybkooga waa beentiina may samayn. Ee Caaisha rasuulku la Caaisha haddaad dembi gashan Ilahay u toobadkeen, haddii kale Ilahay waa ku beri yeeli doonaa. Mana beri yeelin rasuulku ilaa Ilahay waxuu soo dejiyey. Iyadoo safar lagu jira Caaisho kuul amaano ku ahayd ay ka dhacday soo awrkay hoos gashay, rag buu rasuulku u diray raadiye, nag waa la waayey, halkii baa lagu nagaaday, biyana ma jiraan. Aayaadka gabagabaysi baa markay soo degeen. Hadduu rasuulku qeybkii waxa maqan og yahay, waana awrkay ku hoos jirtaa kiciyunba laba laga soo saari laha. Meeshaasi waxa weyaan geeri go-antee baad iyo biyotoona aanay oolin laguma habsaameen. Hadduu rasuulku qeybka og yahay wuxuu ogaan lahaa qoladii buurta uu saaray inay buurtaa ka soo daadegeen, waa maalintii Uxude oo halkaa dhabarjebin ay kaga dhacaysa, qoladaa uma direenba. Laakiin qeybka ma ogey rasuulku sala allahu alay wasalam. Yani waa amhila waaqiciya, waa tusaale waaqiciya oo kutusinaya si aan malaa'igta iyo ambiyada aanay qeybka ogeyn. Saa kuwa masaakiina haylayaal xunxun oo nafahooda aan waxba u hayn ayaa islaamaha intay soo xushidaan ama ay durbaano garaacaan ama dhulka waxaan xariiqaan ba odhanaya qeybkii waxa maqan baan ogni, garab salaax baan leedahay. Waa runtaa, garab salaax baan leedahay, laakin yaa garabka kaa salaaxa? Bal cidda garabka kaa salaaxda noo sheeg. Waa shayaaiinta cidda garabka ka salaaxda. Hadday cidi war u keento garabka ay ka taabato deetana war ay u sheegto, De rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay inay shayaadiin yihiin oo faaliyaha shayaadiinta wada shaqaystaan, kelmadda xaq uu sheegayo oo kelmad shayaadiinta samada ay uga soo xadeen. Markay Caaisha tiri rasuulka ayaa dad waxay weydiiyeen can ilkuhaan, faaliyayaasha. Bukhaari baa xadiidka warinaya fi kitaabi aladab. Faqala inahum laysuu bishay, rasuulku wuxu uhi wax allaale waxay yihiin ma jirto. Faqaala inahum yuxadisuunana axyaana bishay fayakun kama qaaluu, mararka qaarkood bay wax noo sheegaano sidii un bay u dhacdaay ka war. Qaala tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu min asamaa fayuqarqiruha fi uduni waliyin min alinsi qarqarat dajaaja fayakdibu macaha miata kidba. Hadday wax idiin sheegaan wuxuu sidii uu dhaco waa kelmad xaq oo shayaadiinta samada ay ka soo xadeen, saasay isu korkoraan ilaa samada ay gaaraan. Malaa'igtay dhegeysanayaan waxa ilaahay u waxyooday, ilaahay u amray, malaa'igtu ay isweydiinayaan, isugu warramayaan. Kaasa waxaa lagu diraa waran cilaad, wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, waa keeda ilahay xidiga in isagiyo kelmaduba isla gubtaan baa suurtagala. Kelmaddaa uu maqlay uu soo xadiy ku yii ina kuna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Inay soo badbaadana waa suurtagal. Hadday soo badbaadda yuu u keenaya? Cali Faarax buu u keenaya, haddii faaliya meelaha fadhiya, yani qof midun buu ukeenaya waan uga jeeda. Yaan haddii Cali Faarax nin la yidhaahdo meesha uu ku jira yaan moodin isaga inaan ujeedo. Mid faaliyaan buu u keenaya, nacam, oo insiga kamida suu dhegta ugu ridaya. Su-aalo badan baa kan faaliyaha la weydiinayaayo, warka shaydaanku uu keenayo iyo su-aalaha la weydiinayo waa kala badiyano, su-aalaha ayaa badan. 100 beenood buu ku darayaa bu rasuulka. Markaa dadku 100-kan beenood eegi maayaan, soo kii berigii sidaa nagu yidhi sa ay noqotay un bay leeyihin. Walaa yajuusu jihaadu ila lkuhaan, faaliyo in loo tagaa ma banaano. Qofka u tagee rumaysta waa kaafir, waayo wuxuu aaminay cidaan ilaahay ogeyn ahayni keybkeena og. Kaan rumaystana rasuulku wuxuu inoo sheegay 40 maalmood inaan salaad laga aqbalayn, anaa jir aanu ka helahayn. Waman xakama baa kamida ru'uusu tawaaqiidka ku xukma bigayri ma anzala Allah, diinta ilaahay soo dejiyey midaan ahayn. Xukm bigayri ma anzala Allah waa xaaran. Dadka waxa waajib ku ah ilahay diintiisa inay isku xukumaan. Marka sidaa la leeyahay markiiba madaxweyne uun ha eegi, adigu isheeg, adigu nafsak. Ilahay markuu ley waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, aayaddu adigay kula hadlaysaa, ka xaas labay la hadlaysaa, reerkiisa u taliya, ka qoys u taliya, ka caaqile jilib u taliya, ka suldaana, ka madaxweynea, ka mid walba inuu diinta ilaahay naftiisa ku xukumiyo cidda mas-uulka uu ka yahay ayaa waajib ku ah. Hadduu ku xukumi waayana oo wax kale uu ku xukumana waa taaguut. Ilahina wuxu uhi waman axsanu min allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukumka ilahay waa lagu liibaanaa. Alxukmu bigayri ma anzala Allah, diinta ilaahay waxaan ahayn qofka wax ku xukumaa xaaladuu leeya. Ahlu sunnu waxay qabaan oo madhabkoodu yi xukm bigayri ma anzala Allah kufri weyna waa noqdaa, diinta laga baxo. Kufri yaro bimacnaa kabiira ama dembi weynana waa noqdaa, laakin diintaan lagaga baxay. Goormuu gaalnimo noqonaya? Ninka idha aniga waa i xalaal inaan waxaan diinta ilaahay wax ku xukumo, kaasi waa gaalooba, waayo wuxuu xalaashaday wax ilaahay ka xaaraantimiyey. Ka yidhaahda waa xaaraano waan ogahaye, laakiin aniga si gaara igu banaanta, hada aydan kaafir, kufru wuxuu ku dhacay kaasina kufru alimtinaac. Ka yidhaahdo xukunka ilaahay qaanuunkaaba dhaamaba, takhalluf dib u dhacbaaba laga qaadaya diinta haddii la isku xukumo, hada aydan kaafir. Ka yidhaahdo wallahi waa isku mid, inay diinta isku xukumiyo inaynu qaanuun isku xukunaa waxba isma dhaamaan, waa isku mid, hada aydan kaafir, leanna xaq iyo baatil buu sumay. Ka waxa weeyaan intaa midnaba aan lahayn, ile waa waajib diinta ilahay la isku xukumo, xukunka ilahay mid ka wanaagsan ma jiro. Waan dembaabsanahay, waan isaga inaan dembaabsanahay mar haddaana diinta ilahay wax ku xukumahay, kaasi weeyaan kaan gaaloobahay. Laakiin ilaha kaloo dhan waa lagu kufriya, waa lagu gaaloobaya. Ilahay markuu le waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruun, haddaad tiraa sooka ilahay yii mid kastoo diinta waxba ku xukumin waa kaafir.
Kufrigaa Ibnu Cabaas muxuu ku fasiray iyo salafku inuu yihi kufrun duuna kufr,